Mudane Maxamed Aadan Dhimbil oo ku magac dheer Alxaaji Dhimbil, islamarkaana u sharaxan kursiga MCA Gaarisa Township, ayaa maanta kulan uu ku qabtay hoygiisa magaalada Gaarisa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qoyska mudanaha Alxaaj Dhimbil oo u ballanqaaday inay taageero buuxda ku siinayaan inuu ku guuleysto kursiga, islamarkaana ay aaminsan yihiin inuu leeyahay dhammaan calaamadaha hogaamiye wanaagsan, wax badanna uu bulshada u qaban karo. Mudane Alxaaj Dhimbil oo u mahadceliyey dhankiisa tolka iyo asxaabta halkaa joogtay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay mas-uuliyadda cusub. Sidoo kale waxa uu musharaxan beeniyey warar uu sheegay inay yihiin been abuur oo baraha bulshada lagu faafiyey, oo ahaa in codsi kaga yimid qoyskiisa uu uga haray musharaxnimadiisa.
Dadweynaha kuma macaan baa weeye. Allahu sawdkayga samaawaadka laga aqbalo. Rabbiyow sidaa dooni, Rabbigayga kuu saqiir. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya.
Wallahi horta maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn oo la qiyaasi karin. Wallahi buladan aad bay u hooseysaa. Wax intuu soo baxo oo la garab istaago waqti kasta oo maaragtay dhib jira, maaragtay ku jira. Wiilkan waa wiil bulada ah. Waqti kasta hadduu ruuxuu xanuunsado, emergency hataa maamo oo foolanaysa hadday imaato, waa ninkii la wado oo saacideey. Wallahi maanta wuxuu nooga baahan yahaa waa xaanshidan. Xaanshidaasay haddaanan anaga bilcaanta burbuusa oo bulajida u magac dheer, waxaa rabaa maalinta kuuraha 2027 insha Allah ilaa Maxamed oo u guro si fiican ya idinla ogaado wiilkan kuwa maaragtay kuurada uu ku soo baxo inay garab ku yahaan. Waqti kasta bilman waa ku garab taagannahay. Bilcaan haddaan nahay, yiid haddaan nahay, wax badanaa jira buuladan ay u baahan tahay. Waqti kasta anaga waa ognahay buuladaha kale, township magaalada ilmo bursary yaa laga bixiyaa. Maaragta anaga waa ka qatasannahay. Buulbadka waxaa jira dad iska liita, dad aan biyo dhaansan karin, dad oo maaragta oo light aan gashan karin. Wallaahi dad badanoo waxaa jira markaad aragto marka hadal aad hadli karin. Waxaan diyaar u nahay inaan Dhimbil aan ugu shubno. Diyaar ma u tihiin inaan ugu shubno? Gacantiina gacantiina ma arkin gulajida gacanta kor u taaga. Waxba ma ark weli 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 gacantiina. Anagoo waxaan u baahanahay ruuxaan malaangihiisan qaraacani karno, soo maahan? Wiilkan waan kasaynaa, wuxuu noo soo qabto ma xisaabi karna. Maxaa ka mid ah? Light la'aan bay hadguuladan. Ruuxii maanta la soo garab istaagay oo buuladan u soo baxay oo maaragta maanta qoyska qoys u xisaabaya waa Dhimbil. Miila qaadeen Dhimbil? Miila qaadeen? Abo waa ku wadanaa, madaxaana noo saaran tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta Ilaahay waan ku mahadinaynaa, Ilaahaygi maanta isku kan keenay meeshan oo ninkan walaalkan oo noo yeerta aan soo ajibnay. Horta ummad markay meel isku imaato waa inay Ilaahay ku mahadiso. Horta awal ahaan Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ilaahay markaan ku mahadino, mahadda labaad maxaa mudan wiilkan walaalkan noo yeertay, Maxamed Aadan Dhimbil, oo gogoshan wanaagsan noo dhigay oo dadkan ay soo ajiibeen. Dadka soo ajiibeen iyagana way mahadsan yihiin. Marka walaalayaal, hadal badan haan ma buuxso. Waxaa loo baahan maxaa weeye? Ninkan walaalkaana inaan garab siino kuuraha township. Dadkan kulley Jidda baan degan, laakiin kuuraha anaga waa township. Ninkan waa inaan kuuraha siduu nii garab istaagay aa sheegteen inii saacideeye. Waa inaan dadka walaalkan ninkan aan garab istaagno kuuraha township hadduu Ilaahay yidhaaho 2027. Nafta ninkuu Ilaahay ku daawan, hadduu Ilahay yidhaho, bilcaan iyo dhalin baa wax doortaan. Bilcaanta maxaan ku boorinayaa? Ninka nii garab qaban lahaa waa kan maanta wuu nii ag taagan yahay, Maxamed Aadan Dhimbil. Marka walaalayaal, maxaa rabaa wiilkan aan u helino oo aan u helino kuuraha anaga hadduu Ilahay yidhaaho. Marka aan garab istaagno, aan saacido lahaa insha Ilahi, insha Allah bidnillahi albari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyagoo dhan wada wareeganaya jirtaa badankiin inaad aragteen oo laga yaabaa. Nin adeerkayo Geedi alanay dhahan ayaa niman aan tolcana intuu meel la fariisto wuxuu dhahay Maxamed Aadan Dhimbil baan rabnay. Arrintaa maana dhannayn. Waa nin odaygayga ah, weliba aan aad u ixtiraama. Arrin buu soo jeediyey, anigana meeshaas goobjoog kama ahayn. Walaa aabahay macaan oo idhaloo joogo yaa meeshaas goobjoog ka ahaa, asagana cid iga soo tashatay ama uga soo wadaagtay warkaana ma jirin. Markaas halkan waxaan maanta u shaacinaya aniga aabahay.
Ini aniga meel aan lagu reebo ama tol arrin igu soo bandhigo inaysan marnaba aysan jirin. Ninkuu leeyahay halkaasaan kasoo jeedin waa inaan dad iskugu celino. Tala annaka hoose qoys aan reer Dhibila dhextaa leeyahay. Caalamkan hadda loo aragteen weeraa ninkay dhahaan iyo joogtada qoyskiisa iskugu imaadaan. Yaa waxaa la dhahay kacsoo fariiso iskiinuu soo heshiiya. Marka adeerka ilaa hore adin qalad buu galay, khaasatan aniga iyo aabaha iyo kulley inta warreed wa taageeraya waxaa idin leeyahay raalli ahaada. Arrintaa wuu ka fudaaday, adeerka waa salan xirayaa, raalli ahaada. Waxay ahayd niman yow ninka haddii ninka inaad bedel ba adeerkiina kacsoo falaaqaya. Kadibna wuxuu awooday inuu dhaho, "Maxamedow, haddii duqiina aan yahay talada soo jirta," taasna maraba muusan dhihin. Kulley xoogaa yaroo daba iska jirtay, adeerkina waan cafiyey. Marka aniga waan taaganahay, meel aan ku haray ma jiro. Garab baa idiin iga doonaya inaad igarab istaagtaan baan rabaa. Kursigan xoog iyo xanaba aad igu bixisaan ood meel walba aad ila gashaan, nin walba nin kale ugu tashkiilo. Gaarisa Township baana ka taaganahay. Marka warka waa soo wareejin, dad yaroo xaafadda muhiimkaan siini bal hadal yar ku darsadaan arrinta sida qaabkii aan ku wada dooni lahayd inay ka hadlaan, insha Allah.
Ani hadda waxaan ka hadlayaa, waa yar ma maqlay, laakiin yeertay haddana waan dambeeyay, haddaan soo istaagay. Annaga horta baahi badan baa nin asaga laydka Maxamed baa keenay. Annagoo mugdi ku jirno 6 bilood, Maxamed baa noo gurmaday, Maxamed baa laydka noo keenay. Aadan Barre gurigiisa wuxuu ugu keenay guriga idinkiisa ah. Laydka saasaan ku helnay. 6 bilood baa mugdi ahayd oo hataa boodhaboodha ruux hadduu soo qaado meeshaa kasay uu dhigay dhaxday. Horta Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa shar hadduu u yahayna Ilaahay haga qabto, hadduu u khayr u yahayna Ilaahay ha siiyo. Waxaa kaloo jirtaa Maxamed arrintiisa ma isku raacnay, sumaama isku raacan dowladda bilcaanta gacanta baa taagtiin. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo buuladan. Horta dhibaato badan baa ka jirtaa. Buuladan biyo la'aan baana. Biyihii naloo duray ee ceelka ani gurigay hortiisa weeye. Waxaa la geeyey Buulal Madiina. Baybkii meesha laga geliyey Buulal Madiina, taangigeedaa laisku xiray. Ani shalay baan xagga soo maray Buulal Madiina, jeecadaha biyaha laga cabaa, annaga waa dhoobada. Buuladan daasi biyaha loo shubaayey fadlanka annagaa lagu shubay, annagaa gurmanay oo maalin kasta xafiisyaha galaynay ilaa ceelka naloo duray. Hadda waxaa weeya buulada indhay isku qabsatay, buulada saa isu dhaanto. Ani buulada hadda la hadlaaya, haweenkii ragga buulada degan baa la hadlaaya. Oon baa la dhumiyadada biyo shuban karin baa lagu jira, waa la oomay oo dureeye. Aan gurmano, xafiisyaha aan galno, MP Township aan aadno, gafanaha aan aadno, biyo aan raadsano. Niman sida dhuqaninkii ku jirto ma kacdo, saana isku dhaamo. Marka ani arrintaasaa jirtaa, ogaada.
Mahadsantihiin dadweynaha meesha isugu imaaday, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Dad hadduu deris yahay oo meel wada degan yahayna, inay wax walba la isla qabto, xagga isbooqashadii, xagga isku gargaaridii, xagga diintii iyo xag walbaba aad bay fiican tahay. Marka Buurada aad bay u mahadsan tahay sida wanaagsan ay maanta iskugu imaadeen. Insha Allahu haddaan buuradan aanay annaga Maxamed Dhimbil waan qaadnay, insha Allahu tacaala. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa Ilahi subxaana wa tacaala khayr hadday u tahay Ilahi subxaana wa tacaala inuu noo soo geliyo. Isagoon la dooranin oo nin iska shacaba iyo wax badan noo qabtay. Laydkan baa ka mida, qof hadduu naga xanuunsado, alxamdulilah, aad buu wax noo qabtay. Aniga waxaan ka mid ahay culimada xaafadan ka mid ahay. Beri hore markaan xanuunsaday ninkan waxaan ma weligay ma istaagin meel kaabeena, weligay ma istaagin oo kama hadlin, laakiin waxaan ugu hadlay ilaa Nairobi uu la tegay ninkan isagoo shaksiya, isbitaallahan Gaarisa meel uga marin ma laha. Marka intaasoo qof oo kale oo xanuunsato oo bulada ka xanuunsatayna ama wax laa noqotayna aad buu ugu garab istaagay. Marka insha Allahu tacaala wiilkan haddaan nahay reer Buulajidda, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan qaadno oo buuraheena aan ninkan aan ku xoojino. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dheri ninka u dhowaa dheeftiisa leh, wuuna dhex degan yahay. Haddaan u baahano ilmaha fee laga bixiyo, haddii haamahan iyo waxyaalahan la bixinayo, hadday tahay waxyaalahan wareegayga la qolahayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Buulo Jidda iyo buuladan dadka degan inay ku qaadeen.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida hadda dadka ugu dhex jirtay ee arrimahaaga aad u wadayna inaad insha Allahu tacaala kasii fiicnaato. Buuladan waa laga hadlay, waa biyo la'aan, biyo ma haysan. Hataa xaafado waxaa jirta light la'aan oo light ahayn oo dadka madaxda intii loo aaday oo loo tagay, ama MP-gii ha ahaado ama governor iyo dadka kale ha ahaado, biyo lama haysto. Light xaafadaha qaar baan haysanin oo xaafadihii aad baa loo tego light la'aan wey. Marka insha Allahu tacaala wax noo imaaday oo maanta yiri waxay la qabtaan waxaa jira ninkan iyo nin kaloo noo imaado kadib aan asagana warkiisa aan weynay, saaxiibkiiba maanta nala joogo, saa wax isugu ogayna insha Allah waan weynay. Marka Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inaad dadkan Buulajidda inay garab taagan yihiin. Maxamed, adigana sidii aad ahayd kasii fiicnow. Marka jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin buulada, baaraka Allahu fiikum.
Marka anigu waxaan ku darhayaa un hal shay ah. Horta waktiga asaga Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Alla na gaarsiiyo muddo ka dhiman. Marka hadalkeyga waxaa weeye hal shay ah. Shaygaas asaga oo ah maalin hore inuu la yidhi ninkaas clipka yarka uu ka dhawaajiyey uu yidhi ninkan waa la raray. Marka anaga odayaalkii adeeradii haddaan nahay warka ma aana maqlin. Marka wax iska yar si kale abuu ahaa. Marka waxaan idinka baryahaynaa dadkan Buulajidda haddaan nahay, runtii sidii aad u mahadsantihiin oo tira ninkan waa la qaaday, inay ayaga oo sax ay noqoto. Marka hore waan ku celinay inuu Ilaahayna gaarsiiyo, muddo dad baa ka sokaysa. Marka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, runtii waxaan idinka baryahaynaa inay kuuraha uu sax noqdo, shay afkan keli aan iskaga dhahno uunasan noqonin. Marka asaga naftigiisa aan marka ayaga xil aan saarno, ma badinayo, muhiimka waa laga hadlay. Halkoo shay oo la hilmaamo baan rabaa inaan ku daro. Waa laga hadlay baahida buulada aan joogno, madaniga waa laga hadlay, jid baa laga hadlay, biyaa laga hadlay. Waxaa jiraan hal shay oo wanaagsaneyn, waxyaalo yar oo kale oo lagu dhex jiro. Waxaa jirta waxyaalo loo tuuga, tuugaa jirtaa. Waxaa jiraan baloodyo la xiray oo dadkii lahaa uu ukuto ku xiray oo la jebiyo, waxaa yare security oo wilbaaraha ay dhigtaan laga xado, guryaha la fuulaa, hadda guriga kale meesha solar lagala baxay. Xoogaa tuugadaasa nagu dhex jirtaa. Tuugada waxaan rabaa inaan iskaashano oon ogaano aryaha waa la xadaa. Duqa meeshan ariga laga xaday habeen hore asagoo arkaya bigbigi la saaray. Marka waxaa laga yaabaa midna waxaa xasuusinaya midna inaani dhashay, midna inaani dhalay, ma malaynaya mukaamba meel kale ka imaatay inay tahay. Marka waa inaan is ogaano, iswacdigelino. Mideeda kale waxaan rabaa aan ka dhawaajiyo buuladan odayaal, maxaa yeelay waa la geeriyoon, qabri baa jiraa, waxyaalo badan baa jiraan. Waxaan rabaa in la ogaado odayaal iyo culamo inaan jegwaysano oo ogaadaan baahida magaalada buulada aan joogno. Hataa markii loo soo sheego qabri baa jiraa, geeri baa imaatay, duqo inuu dadku inuu u sheego oo meeshii aan iskugu soo baxno. Waayo waxaan mishowgeyga waxaa weeye maalintaas hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, runtii waxaan rabaa kuulaha asaga ah egtan meesha taagan inaan helno oo ay been noqonin oo Ilaahay uu maanta shaahid ka yahay ayaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhimbil waa garab taagana insha Allah. Abshir Allah nooga dhiga. Maxaa yeelay laagtan ku asay imaanay ku imaatay. Aniga ruux mara lahaa ii jirta. Waxay ogna male inay tago yoogii kulmoodi oo maama ee mara leh ay jirta. Diina ma haysano, waa tii geli ay ka dhawaatay shaqeyna waa siiyo. Isbitaallo ma qabno. Walaalayaalow, ninkaan Dhimbil waa garab taaganahay, ee Allah siiyo. Muddo horumar uu noo hayaa, aan dadaal aan samayna in bilcaanto. Insha Allah Ilaahay ku yidhaah.
Marka waa mahadsantihiin. Hadda saa samayseen ama maan ugu arkay, maanta ugu arkay. Lillahi ee taho lillahi tan waan arkaa, way muuqataa, waxaana la soo qabsay meesha ma joogo. Marka reer Bulida Jidda haddaad tihiin, waa mahadsantihiin. Ani xaggay mahad celin baan celin. Maxaa aan ku hadli rabay, wixii aan watay iyo wixii aan ku hadli rabay, wixii laga dhumow. Faraxtada daraada ayaa wey. Waa sababe sidaa u dhaqanaysiin iyo sidaa tihiin iyo nidaamkiin intaan fiiri, dad aad u wanaagsan baa tihiin oo muslimiin, weji muslimiin, weji fiican ka muuqdo. Marka waa mahadsantihiin, Ilahay nii barakeeyo. Ninka saad u qaadeenna waa ku mahadsantihiin. Inaad qaadaysiin oo afkan aad ku hadlaysiin waa niga filayna. Waa liigu imaana reer Jidda, Buljida haddaad tihiin.
Markaas buuja buuda kama hadlaay, baahida kama hadlaay, jidka kama hadlaay, oonkeeda kama hadlaay. Maxaan ka hadlayaa? Ninkan walaalkay Maxamed Aadan Bil oo dariskiina oo annaga boorkiisa aan nahay oo aan wadane oo idinka aad wadateen, saas u dhahayeen waan u qaadane, hadalna iyo usoo celin oo lillahi ay naga tahay. Saas maxaad celiska maan wadaa. Marka reer Buujida daati waad mahadsantihiin. Dad qabiil marka ma socotiin, qabiil ma tihiin, reer Buujidaa tihiin, dad wanaagsanna waa tihiin saan arkaayo, waana tihiin, waana lagu maqli jirow. Marka reer Buujida ana mahad celin manii sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa intaas ummadda ay sheegtay. Dowladda waan baahan nahay, biyo la'aan baan nahay, jiif la'aan baan nahay. Wax alla wixii oo dhib oo imaado wax ay nagala warqabo ma aysan jiraan. Sida ummadda ay sheegtay, waa Maxamed Aadan Dhimbil waan qaadnay. Isbitaal ma haysano, biyo ma haysano, hataa jiif, hataa meeshan oo la dhihi war jiifow, dhibkan baa meeshan jiraaye, kaale bal meesha wax nagala qabo ma aysan jiraan. Markaan sida ummadda sheegtay, Maxamed Aadan Dhimbil waan qaadnay, nagala qaaday see oo nahayo. Waxaa jirtaa buuradan haddii aan u hagar baxno inta aan nahay buuradan oo dhibka annaga oo midka uu yahay, buuradan keli baan kusoo gelin karnaa nin iyo naag, nin walba meesha uu joogo hadduu ka gudisto.
Waad mahadsantihiin rag iyo bilcaanbo sidaad noo soo ajiibteen. Wiilkan anigaa dhalay, Maxamed Aadan Dhimbil. Dhimbil haddaad Aadan Dhimbil haddaad maqashiin, aniga weeyo. Waana niga filahay inaad maanta aad sidan ii soo ajiibaysiin. Waad mahadsantihiin. Nin walaalka anaga oo Geedi Hira Allan ay dhahaan, ana Aadan Dhimbil Allan, anoo joogo ari biyo u qaatay, wax arrin ila socota aan jirin, yuu wiilkayda yidhaahday duq baan u ahay, waan reebay. Waxa uu sheega waxba kama jiro, wax talo oo asagana ugu yeero ma jiro, wax uu talo ana ii dhigana ma jiro. Wuu reebay unbaa ii soo guda gashay. Taasna raalli kuma ihi, diyaarna uma ahayn. Ninka uu reebina waa wiil adeer aan u ahay, Xasan Dhimbil baa dhalay, ana Aadan Dhimbil waay. Ha ahaatee wiilka uu leeyahay waan u reebay waa nin Jaaraajila ka taagan. Jaaraajila ee townshipna wax shaqo isku leeyihiin ma jirto. Arrintaa gaf weyn buu uga geysta, laakiin waan wuu cafiyey, ana adeer baan u ahay, kama sii dabagelahayo. Marka wiilkayda wuu socdaa, garabkiinuu ni yahay. Sidii inigaaba u mahad celiseen inuu dab keenay, inuu ma aragtaa wax kasta sukuridka waan u baahana. Waad aragtiin dhaar kastaa meeshan buulaan dhib baa ka dhici, wax dowladoon haysana ma jiro. Inaan dowlad helno oo wax noo qayliyo, biyo, wax kasta, qabri hataa waan u baahannahay, meel ma aragtaa aan ma aragtaa oon ka xiranno oo dadkii lagu xabaalo. Ninka uu hadli lahaa inaan raadsano asagaa kamid oo soo kacay. Marka walaalayaalo, waad mahadsantiin, rag iyo bilcaanbo noo soo dhowaada. Arrintana Ilaahay hana waafajiyo.
Raxmatullaahi barakaatu. Maxamed Aadan Dhimbil hooyadii baan nahay. Waa mahadsantihiin sidaad maanta noogu imaateen, noola garab gasheen, garab noo siiseen, wiilka noogu qaadeen. Waa mahadsantihiin, waa nii mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa sidan iyo kasii fiican inuu wax noogu qabto magaalada, aanu dad ku yeelano, wixii baahiye iyo wixii dhibe oo naga maqan uu noola soo gooyo cadka annaga. Meelaan wax gaysano ma haysano hadda. Mashruucyahan wax walba, qayb walba laga hela, annaga waxba kuma lihin. Marka nalkiiba asagaa noo dooro ku helna, haddana sidaa iyo kasii fiican inaan ka helno yaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Mheshimiwa Dhimbil, waa mahadsantahay. Soo dhaweey labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweynaa. Aniga waa walaalkeyga, insha Allah waxaan rajeynaya aniga kurigii asaga iska leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa magaalada jidda oo aan magaalada oo aan qabin waxuga kacay aan ku waxna walaala waxba min Allah ilaahay ma hasiyo jannada hada aadam mahan waqti waa nala joogo, waqti waa nala joogo, salaadii maqribkii waa nala soo joogo. Asana qaad ala hasiyo isigiisa aqal ala hasiyo. Maxamed ibn Mas'ud lagu madax tahay madax noo arko ruuxiisa soo booqad soo oo imaan qaadka soo imaan oo fasaxa maanta meesha waa meeshan wiilkaan yargasama miya qaateen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka ree tolkeyga dariska ah oo maanta aan dariska wada nahay ayaan maanta aan u yeertay, sidaad idiin soo ajiibteen ayaan aad idinkaga mahadnaqayaa.
In badan baa idiin mahadnaqaa, Ilaahayna sharfaan leeyahay. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Saad ii soo ajiibteen aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waa idiin mahadcelinayaa garab buuxinta, taageerada maanta aad isiiseen. Ilaahay ajri ixsanaad Allah idinka siiyo. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan rajeynayno muraadka maanta ama hadafka aad idiin soo bandhigana, waxaan ka rajeynaya hadduu Alla idmo insha Allah inaan ku guuleysano ayaan rajeynayaa. Ducadana waa dhankiina, soo duceeya insha Allah. In badan sujuud iyo meel walba inaad kusoo duceysaan baan jeclaan lahaa insha Allah. Anigana waxaa ii sawiran aana rajeynayaa inaan guul gaarayn, aan guul heli doono insha Allah. Aad baana u mahadsantihiin. Nin walbo halkan joogo waxaan ka codsanayaa inta aqrab uu leeyahay, inta asxaabi ama dad kale inuu gaaro, uu fariinta ugu gaarsiiyo, ugu dhaho wiil Maxamed Aadan Dhimbil ay dhahaan iyo MCA Gaarisa Township nooga taagan, garab baan doonaynaa inaan siino. Marka walaalayaal, dariskayga waxaa idinka codsanayaa fariinta inaad ballaarisaan ood cid walba aad arrintayda usoo bandhigtaan, meel walba aad uga shaacisaan, garab buuxa aad isiisaan yaan doonayaa. Aad baan u mahadsantihiin saad isoo ajiibteen. Ajir iyo axsanaad dhammaad Allah idin siiyo. Aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkan hadduu Ilaahay siiyo, hadduu Alla idmo insha Allah, mid Ilaahay ugu dhowro, mid ummadda u adeego inaan noqdo. Aniguna niyad saalix baan ku socdaa. Waxaana doonayaa inaan dhammaan tolkayga iyo intii aan wax u qaban kara inaan u qabto hadduu Alla idmo insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u rajaynayaa baahida badan inay dhammaanayso insha Allah.